Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaan ku soo jiray kitaabkii Caqiidat salaf asxaabi alxadiis, Caqiidat salafi asxaabi alxadiis. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wayashhaduuna, waxay ka markhaati kacayaan Ahlu Sunna waljamaca, ana fi dunya, inay adduunyada ku sugan tahay, sixran wa saxaratan, sixir inuu ku sugan yahay, wa saxaratan, falalowyan inay ku sugan yihiin qaar wax sixra, ila annahum laa yaduruuna axadan ila biidni illahi caza wajal. Ha yeeshee cidnaba ma dhibayaan saxaradu, falalowyadu cidnaba dhibi maayaan oo sixirkooda ku dhibi maayaan ila biidni illaah, idanka ilahay qadariga xaalay ku lamaan yihiin mooyaane xaal kale cid ma dhibayaan oo dhibaato sixirka uma geysanayaan. Caza, ilahay isagaa haalib, wajalla, isagaa weyn. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah. Iyagu ma aha qaar ku dhibaaya cidnaba bihi, sixirka qaar ku dhibaaya ma aha, xaal axwaasha ka mida xaal ay yihiin mooyaane, multabisiina biidni illahi, idanka ilahay qaar ku lamaanoo ku dheehan ay yihiin mooyaane xaal kale cidnaba sixirka ku dhibi maayaan. Laakiin xaal qadarka ilaahay iyo idanka ilahay ee qadariga ay ku lamaan yihiin oo Ilaahay doonay oo qadar ahaan u doonay inay ku dhibaan, markaa waa ku dhibayaan, waa wixii loo qoray marka. Waman saxara minhum, ku kastoo wax sixra, wastacmala sixra, sixirkana isticmaala, waictaqada annahu yaduru aw yanfac, caqiideeyo rumeeyo annahu yaduru, inuu sixirku wax dhibaayo, aw yanfacu, ama wax anfacayo, bigayri idni illahi tacala, idanka Ilaahay xaaluu ka maran yahay, inuu wax dhibayo oo wax anfacayo ictiqaadiyo waxaanu Ilaahay u qadarin inuu ku dhibaayo oo ku anfacayo u ictiqaadiyo, faqad kafara, waa gaaloobay. Wa idaa wasafa, hadduu shakhsigu sheego sifeeyo, maa yakfuru bihi, wuxuu ku gaaloobayo sixirkiibaa markaa la yidhi sifee bal hadda sixirkaaga sida wax u sixirto, markaasuu saa iyo saa iyo saasaan wax u sixraa. Markaa sixirkii wuxuu ka sifeeyo ka sheegay maa yakfuru bihi, wuxuu ku gaaloobayo, inuu kawaakibu sabca caabudo ama shayaadiinta u sujuudo ama markaysaa kufriga ku ateeco ama wax la mida, ama alkawaakibu sabcatu sayaara inuu caabudo ama shayaadiintaba caabudo ama kufriga ku ateeco, sidaa inuu wax ku sixro ayuu markaa sheegay. Istutiiba, waa la toobad weydiinaya, ka toobadkeen baa la odhanaya. Istutiiba, waa la toobad weydiinaya, ka toobadkeen baa la odhanaya. Fain taaba, hadduu toobad keeno waa la daynaya, wa ilaa duribat cunuquh, haddii kale uu toobad keeni waayona qoortaa laga jaraya. Duribat cunuquh, qoortaa la goynaya, qoortaa laga goynaya, waa la dilaya. Wa idaa wasafa maa laysa bikufrin, hadduu ka sifeeyo ka sheego sixirka waxaan kufri ahayn, aw takallama bima laa yufhamu, ama ku hadlo waxaan la fahmaynin oo la garan waayo markaysaa waxa uu yahay, nuhiya canhu, waa laga reebaya. Fain caada, hadduu ku noqdona oo ka reebtoomi waayana, cuzira, waa la tacziirayaa, waa la ciqaabaya, ciqaab lagu edbinaya. Wa in qaala, hadduu yidhahdo alsixru laysa bixaraam, sixirku xaaraan maaha hadduu yidhaahdo, wa ana actaqidu ibaaxatah, anu waxaan u caqiidaysanoo u rumaysanahay inuu mubaaxiyo bannaan yahay hadduu sidaa yidhaahdo, wajaba qatluh, in la dilo ayaa waajiba, liannahu istabaaxa ma ajmaca almuslimuuna cala taxriimih. Sababtuna waxay tahay wuxuu bannaystay maa ajmaca almuslimuuna cala taxriimih, waxay muslimiintu ku ijmaaceen xaaraannimadiisa ayuu bannaysto xalaashaday. Sheikhu waxau inoo sheegay raximahullah inay adduunyada fal iyo falalowyaba ku sugan yihiin, qaar wax sixro oo wax fala iyo sixir fal ah, mid walba adduunyada inay ku sugan yihiin. Wuxuu kaloo inoo sheegay cidda sixirka lagu dhibaataynaayo idan Ilaahay oo qadari ah iyadoo ku lamaan yahay mooyaane, oo Ilaahay uu qadaray waxa in lagu dhibo mooyaane, wax kale sixirkii ku dhibi maayaan. Waayo shay wal oo dhacaya wuxuu ku dhacayaa biqada wa qadar, qada iyo qadar bay ku dhacayaan, qada iyo qadar ayuu ku dhacaya. Wuxuu kaloo inoo sheegay ruuxa wax sixra oo u qabo sixirku inuu wax anfacayo ama wax dhibaayo, oo waxaanu Ilaahay u qadarin inuu ku anfacayo ama ku dhibaayo u caqiideeyo oo u rumeeyo, waa gaaloobaya. Waayo dhib iyo dheef wax kastoo dhacaya waa in idan Ilaahay ay ku dhacdaa iyo qadar Ilaahay. Haddii lahaa biduuni idni illahi wa qadarih ayuu wax dhibaya ama wax anfacayaa, waxay noqonaysaa gaalnimo, liannahu yukadibu alqur'aan, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Wuxuu kaloo sheikhu inoo sheegay sixirka nooc gaalnimo ah hadduu ruuxu sheego inuu wax gaalnimo ah inuu markaa isticmaalayo markuu wax sixrayo hadduu sheego, waa la toobad weydiinayaa, hadduu ka toobad keeno waa la daynaya, haddii kale gaalnimaa loo dilaya. Man baddala diinahu faqtuluuh.
Hadalkana waxaa laga fahmayaa in tafsiil ku sugan yahay sixirka. Waida wasafa maa laysa bikufrin aw takallama bima laa yufhamu nuhiya canhu fain caada cuzir. Si sariixa buu u sheegaya, mantuuqa, mafhuum keliyaba maaha. Ahlucilmiga qaarkood waxay itlaaqeen sixirku inuu gaalnimo yahay. Waxay daliishadeen aayadda Allah u yidhi: waattabacuu maa tatlu ashayaatiinu cala mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Yacnii inay gaaloobeen baa laynoo sheegay. Shayaadiintii maxay ku gaaloobeen? Dadkay sixirka barayaan. Marka sixirku inuu gaalnimo yahay laga fahmaya. Walaqad calimuu liman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaqa. Waana ogaayeen ciddii sixirka ku doorsataa waxyiga oo waxyigii ka tagto, sixir qaadato oo sixir la timaadaa, inayna aakhiro wax nasiiba ku lahayn. Min khalaaqa waxa weeye waa nakira fii siyaaqi nafyi, weliba waa noocii min la geshay. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq, maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Nafyi baa ka horreeya, waa nakira fii siyaaqi nafyi. Nakira fii siyaaqi nafyina haddii nakiradaa la geliyo, min la geliyo, waxay ku tahay cumuumka nas. Nas bay ku tahay. Maxaa loo jeedaa? Cumuumkay ku caddaho, macno aan cumuum ahayn maba aqbali kartaba. Waa sariixa fi lcumuum. Wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru ida buni aw ziida min munakaru aw kana siiqatan laha nafyu lazimu hayru da lada alqaraafi laa yacum. Waa ka saaxibu almaraaqi odhanaya. Yacni saddexda xaalee nakira fii siyaaqi nafyi cumuumka ay naska ku tahay waa ka sheegay. Waxaa ka mid ahayd marka min la geliyo litansiis cala alcumuum. Marka min khalaaq, ayu khalaaq baa soo gelaya, in yar iyo in badantoonna aakhira kuma leh. Calaa hada waxaa ka laazimaya inay gaala yihiin ay ka dhalanayaan. Waxaa la soo wariyey xadiis xaddu saaxiri darbuhu bisayf ama darbatun bisayfina waa loo dabdiyey, laakiin marfuucahaan uma asixin. Mawquuf inuu yahay bay arjaxeen culammada muxaqiqiintu ee muxadisiinta ah. Lam yasixa marfuucan. Ha yeeshee Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi: qad saxa can alaasati min asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam qatlu saaxir. Saddex asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam ka miduu ka asaxay dilka markaa falalowga la dilayo. Mid waa Cumaroo amray an iqtuluu kula saaxirin wa saaxira, ruux kastoo falalowa dila. Kitaabu tawxiidka, saaxibu kitaabi tawxiid wuxuu odhanayaa Bukhaari baa soo wariyey, laakiin riwaayadu Bukhaari kuma sugna, asalkaa ku sugan. Marka qadarka ku saabsan majuuska in la kala farqiyo isla xadiiskaas ayaa ku sugan Bukhaariga, laakiin ziyaadada sheegaysa an iqtuluu kula saaxirin wa saaxira Bukhaariga kuma sugnay, sanadkeedaa ku sugan iyo asalka xadiiska, laakiin wuxuu ku asaxay cala sharti Albukhaari. Saxa cala sharti Albukhaari, shardiga Bukhaari buu ku asaxay, wa ilaa lafdigan Bukhaari kuma yaallo. Laakiin sanadka lagu soo wariyey iyo qadarka kale lala soo wariyey oo ah markaysaga inuu amray Cumar in la kala farqiyo majuuska kuwa maxaarimtaa isqaba, in la kala farqiyo majuusku maxaarimtaa isguursataa, kuwa maxaarimta, yacani majuus kasta kuwan dabka caabuda oo maxaarimtooda hadday isqabaan, kuwii walaalaha ahaa ama eedada rumaysu ahaa ama adeerka rumaysu ahaa ama wax la mida, kala farqiya. Ya laakiin qadarkan ziyaadadani kuma sugnaa cala kulli xaal, lakiin shardiga Bukhari bay ku asaxday. Wakadalika Jundub wakadalika Xafsa iyaguna waa dileen. Kitaabu tawxiid wuxuu ugu yimi qad jaaa can alaasati min asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam ayaa qatlu saaxir ka yimi. Markaasaa shuraaxda qaarkood waxay yidhahdeen jaa'adu waxay aqbali kartaa masaxa ma looga jeedaa mise caynkan, laakiin fii tafsiir Ibni Kasiir waxay ugu taallaa qad saxa inuu Imaam Axmed yidhi waa ka asaxay can alaasati min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam. Yacni sidaas ayay markaa ka eega aayadda watabacuu sharxeeda, tafsiirkeeda ka eeg fii tafsir Ibni Kasiir. Waa yahay. Calaa kulli xaal a'immada qaar waxay itlaaqeen saaxirku inuu gaal yahay, waxaana yidhahdeen inuu wax sixraa ma suuroobayso haddaanu gaaloobin. Culamada qaarkood sida Imaamu Shaafici waxay mareen tafsiil. Waxay yidhaahdeen waxaa lagu odhanayaa falalowga sif lanaa sixrak, sixirkaaga noo sifee, maxaad samaysaa? Hadduu shay gaalnimo ah sheego markaa yustataab, waa la toobad weydiinayaa. Hadduu toobad keeno waa la daynaya, haddii kalena waa la dilaya.
Hadduu nooca gaalnimada aan ahayn uu sheego, hadduu qirto inuu wax ku dilay, markaana qisaas baa loo dilaya. Asixru laa yahbutu ila biliqraar bay yidhahdeen culamadu. Waa arrin khafi ah. Sixirku wuxuu ku sugnaadaa keliya iqraar. Haddii aanu waxna ku dilin, bimacnaa qiran inuu wax ku dilay, qiran inuu wax ku dilay, nooca gaalnimadaana aanu sheegan, nooc kale uu sheego, xaalka caynkaasa waxa weeye waa loo diidayaa, yani waa laga reebayaa. Hadduu ku noqdo waa la tacziiraya, waa la ciqaabaya. Hadduu sixirka xalaashado, waxaa la isla ogol yahay markaa inuu gaaloobayo, liannahu istabaaxa maa ajmaca almuslimuuna cala taxriimi. Istixlaalkuna waxay tahay waa inuu yidhaahdo waxaan ictiqaadsanahay inuu xalaal yahay ama bannaan yahay ama aanu xaaraan ahayn. Istixlaalku waa saas, inuu shayga daa'ima ama la jahro ama wax la mida, yani istixlaal la odhan maayo, saas yada weeye. Calaa kulli xaal, culamada itlaaqaysa laftooda inuu sixirku gaalnimo yahay waxay leeyihiin anwaac markaysa marka waxa shacwade iyo yacni dawooyin iyo waxyaala uu isku dardaraya ayaa jirta. Ashyaada noocaasoo kale hadday tahay waa noocaan gaalnimada ahayn bay leeyihiin. Calaa kulli xaal, sixirku waa arrin khatar weeye. Inuu tafsiil leeyahay culamada qaar waxay ka daliishadeen xadiiskii tilmaamaya ijtanibu sabca almuubiqaat. Ishraaggii iyo sixirkii waa la kala saaro, labaa laga kala dhigay. Hadduu gaalnimo ahaan lahaa cala alitlaaq aanu tafsiil lahayn, kulligii wada u noqon lahaana gaar looma saarin. Ashirku billaah waasixru wahaakada. Calaa kulli xaal, sidan hadda uu inoo sheegay sheikhu waa sida Shaafici iyo marka ay mareen weeye. Laakiin suwarka qaarkood dee waa la isla ogolyahy, sixirka nooc gaalnimo ah markaysa inuu ku jiro waa la isla ogolyahy. Shayaadiintuna sida badanba waxay u adeegtaa oo sixirkan ku caawisaa qofka gaalnimada ku ateeca. Marka uu gaalnimadii fuliyo, ila waa laysku danaysanayaa. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagna ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha ila ma shaaa Allah. Yani waa laysku istimtaacaya, waa laysku danaysanaya. Marka shuruudaha shaytaanka loo fuliyo, shuruuddiisa loo fuliyo, ayaa shaytaankuna u adeegaya oo caawinaya, oo cidduu doonaya inuu u dhibo u dhibaya. Shuruuddiisana waxa weeye in la gaaloobo wey. Ya waana sheegeen nimanka markaysaa falka yaqaanaa waxyaalaha waa sheegeen. Waxaa jira niman saxaro oo dee toobad keenaa jira, nin yamaniyaa jira oo falalow ahaan jiray oo toobad keenay oo sixirkii ka toobad keenay oo qisadiisiiyo wuxuu soo maray ka warramaya. Ya saaxirka yamaniga ah ee toobad keenay isagoo maqal iyo muuqaalu nadka ku jiraa, qisa tawiila ayuu leeyahay, idinkaa dhegaysan doonaa. Oo ka warramaya shuruudihii ay dee shaytaanku ku xidhayey, waxay samaynayey, wuxuu samayn jiray, waa arki doontaan. Bal hadda markaysa markaa raajaca. Qofka la sixro sida lagu dawaynayo ma bannaana in sixir lagu daweeyo, sixirka sixir lagu furo. Falalowyada in loo tagaa ma bannaana. Faaliyayaasha iyo falalowyada waxaasoo dhan waa inaan loo tegin faa'iide iyo cilmi loo doonan ama daawo loo doonan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ruuxa curaafayse u taga oo wax weydiiya, lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, salaad lagama aqbalo 40 habeen, wax salaada lagama aqbalo. Marka in loo tago faaliyayaasha iyo falalowyada mid bannaan ma aha. Daawo iyo in loo doontaana ma bannaana. Faaliyahaasi wuxuu doonaha ku faalinayo, ama xidigaha ka faalinayo, ama rabalka ha ka faalinayo, ama quruurux ha ka faalinayo, ama xariijimo dhulka uu ku jeexayo ha ka faaliyo, noocay doontaa noqoto. Qofkii la sixray sida lagu daweynaya waxay noqonaysaa in dawooyin mubaaxa lagu daweeyo, ama qur'aan iyo adkaar iyo adciyatu alma'huura in lagu daweeyo, iyo aladkaar alsharciya, ruqyooyinka lagu tufo, biyaha lagu akhriyey, yacni qur'aankii adkaarta iyo ducooyinka ma'huurka lagu akhriyey la cabsiiyo, loogu maydho, ama dawooyin mubaaxa sida caleemaha gobka iyo markaysa markaa caleemaha dhirta kale iyo markaysa markaa iyaga laftooda yani loo daqiijiyo oo markaysa marka waxaan yani wax ka mida la cabsiiyo, qur'aanna loo idaafeeyo, loo ruqyo qur'aanka lagu tufayana La sameeyo sida bacdu salaf laga soo wariyey. Laakiin sixirka in sixir lagu daweeyaa ama falalowyada loo geeyaa si uu sixirka uga furo mid bannaan maaha. Qowlka laga sheego bacdu alculamaa inay yidhaahdeen lidaruura sixir loogu furi karaa waa zalla, waa qowl ghalat ah, aan sax ahayn. Waayo dee naskay khilaafsan tahay. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, su'ila can innushra faqaala hiya min camali shaytaan. Furdaamiska sixirka la furdaaminayo oo bimacnaa sixir lagu furdaaminayo, taasaa la su'aalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxu uhi shaqada shaytaanka ka mid tahay, waxna kama soo reebin. Xadiiskuna waa haabit, waa sugan yahay, oo xadiis xasan ah. Marka waa xuja. Can innushra waxay ku dhacaysaa annushrati almachuuda, waa furdaamiskii la yaqaanay, waa sixirka in sixir lagu furo. Taasaa laga tilmaamaya in shaqadii shaytaanka ay ka mid tahay. Laakiin furdaamiska lagu furdaaminayo qur'aan lagu akhriyo iyo adciya ma'huura iyo adkaaru sharciya ama dawooyin mubaaxa loo idaafeeyo sida caleemaha gobka iyo ta noocaasi wax dhibi kuma sugna, waxay tahay mid bannaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa la sixray, nin yahuudiya sixray. Mucawidataynka ayaa la soo dejiyey oo Allah soo dejiyey. Dabeedna mucawidataynka markuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam sixirkii waa ka furmay. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen sida Alxaafid Ibnu Kasiir, sixirka wax lagu daweeyo waxa ugu nafci badan aayatulkursi iyo mucawidateynka. Sidaa wuxuu ka odhanayaa tafsiirkiisa markuu fasiraayo waattabacuu maa tatlu ashayaatiinu cala mulki Sulaymaan alaaya. Saas aawoodee aayatulkursiga iyo mucawidataynka akhriskooda waa in aad loo badiyaa, aad loogu dadaalaa, khaas ahaan qofka dareemaya xanuun ama il ah ama sixir ah ama wax la mida, inuu aad u farabadsadaa akhrintuu akhrinaayo aayatulkursiga, aayatulkursiy waalmucawidatayn. Taas waa saas weeye. Sixirka in la bartaa ma bannaana, waa cilmi xaaraana oo barashadiisu aynay bannaanayn. Shaygu hadduu xaaraan yahayna wixii dariica u noqonayaana xaaraan bay noqonayaan. Waxaana dhici karta qofku hadduu barto hadday hadhow cid isu cadhoodaan ama wax la mida inuu isticmaala suuroobi karto. Marka barashadiisana shar iyo fasaad baa ka dhalanaya. Saas aawadeed jamaahiir ahlicilmi waxay yidhahdeen waa muxaram barashada la baranayo sixirka, waa cilmi khabiis ah, cilmi xun weeye. Waayahay. Wa yuxarimu asxaabu alxadiisi almuskira min alashribati almutakhada min alcinabi aw alzabiibi aw altamri aw alcasali aw aldurati aw gayri dalika mima yuskir. Waxay xaaraantinimaynayaan oo xaaraannimo u caqiidaysayin oo u rumaysan yihiin asxaabu alxadiis, asxaabualxadiisku Ahlusunna waljamaca, almuskira min alashriba, ka wax sakhraamiye ee min alashribati waxyaalaha la cabee sharaabyada ka mid ah ee almutakhadi laga yeeshay min alcinab, cinab laga samaystay, aw izabiib ama zabiib laga samaystay. Zabiib sabibta asalkeedu waxay ahayd cinab bay ahayd. Cinabkiiba markuu qaayiso wuxuu noqonayaa sabiib buu noqonaya, sabiib buu noqonaya. Saas aawoodee qofka cinabka waayaa wuxuu isticmaalayaa zabiibta. Cinabku waa manfaco badan yahi, ya yani waa manfaco badan yahi. Cinabkii haddaad weydo waxaad beddelkiisa isticmaali kartaa zabiibta. Almutakhadi laga yeeshay, laga samaystay, min alcinabi cinab laga samaystay, aw izabiibi ama zabiib laga samaystay, aw itamri ama timir laga samaystay, aw ilcasali ama malab laga samaystay, aw idura ama galley laga samaystay ama arabaki kolba saa u taqaan, aw gayri dalik ama ashyaa kale laga samaysto aan kuwaas ahayn oo mima yuskiru wixii wax sakhraamiye ahaaday. Yuxarimuuna qaliilahu wa kasiirah. Yuxarimuuna waxay xaaraantinimaynayaan asxaabu alxadiis oo xaaraannimo u qabaan oo u ictiqaadsan yihiin qaliilahu sharaabka muskirka ah ama waxa muskirka ah intiisa yar, wa kasiirahu iyo intiisa faraha badan leh. Wa yunajisuunahu waa ku najaaso xukminayaan oo khamriga inuu nijaas yahayna waa u qabaan. Wa yuujibuuna bihi alxadda, xadna waa ka waajibinayaan. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa asxaabu alxadiis inay wax kastoo muskir ah oo wax sakhraamiya oo maaddadii iskaarku ay ku sugan tahay inuu xaaraan yahay inay u qabaan, min ayi nawcin sunic, Nooc kastaba ha laga sameeyo. Kumana gaar aha waxa cinab laga sameeyo keliya, kuma gaar aha. Cala kulli xaal waa mas'ala fiqhiya marka hore, laakiin masaa'isha fiqiga qaarkood baa culammadu ay ku daraan ba abwaabta ictiqaadka. Waa mas'alo fuqahadu ay ku kala duwan yihiin. Khamrigu ma wuxuu ku gaar yahay wixii cinab laga sameeyey waxna sakhraaminaya, mise wax kastoo wax sakhraamiyo nooc kastaba ha laga sameeye, ama cinab ha laga sameeye ama wax kale ha laga sameeyo, waa khamri? Madhab alxanafiya waxay u qabaan waxa khamriga ahi waa wax cinab laga sameeyey. Marka hore waa inuu cinab ka soo jeedaa bisharti, mar labaadkana waa inuu muskir yahay. Labadaa markuu oofsado labadaasi ku sugnaadaan buu khamri noqonaya. Walow waxaa sakhraamiyaba ee haddii aan cinab laga samayn ee shay kale laga sameeyo, timir baa laga sameeyey, malab baa laga sameeyey, waxaa laga sameeyey waxa weeye arabakhi baa laga sameeyey, waxyaalaha laysku dardaray kaloo aan cinab ka soo jeedin, dabeedna marka waxay noqdeen muskir bay noqdeen. Kullu daalika waxay leeyihiin yani waxa weeyaan ma aha khamri. Maxaa la yidhaha? Nabiid baa la yidhaha bay nabiid. Nabiidka hadduu wax sakhraaminaayo waa wax la soo miiray, hadduu markaa gaadho inuu wax sakhraamiyo waa la diidayaa, laakiin waxaa la diidayaa qadarka wax sakhraaminaya keliya haddaanu cinab ka samaysnayn. Inta ka yar waa la cabbi karaa, shida male. Xanafiya odhanaysa, waa madhab alxanafiyan sheegayna. Haddaanu cinab waxaasi ka soo jeedin inta wax sakhraaminaysaa xaaraan noqonaysa, laakiin wixii ka yar inta wax sakhraaminaysaa xaaraan ma aha. Inta wax sakhraaminaysa qofku hadduu ka cabbana cinabna shaygaasi aanu ka soo jeedin uuna ku sakhraamo oo qadarkii wax sakhraaminaya uu ka cabbo, yucazar, yacni khamri ma aha bay yidhahdeen. Saas aawoodee xad laga jari maayo, lakin yucazar waa la tacziiraya, cuquubo edbina lagu samaynaya. Laakiin khamriga intiisa yar, cinab wixii laga sameeyey wax sakhraaminaya inta yar xataa lagama cabbi karo. Hadduu khamrigaa cabbana, yani waa kaa cinabka laga sameeyey wax sakhraaminaya eh xad baa laga jarayaa bay yidhahdeen xanafiyo. Waa madhab gaara, laakiin saddexda madhabooda kale iyo ahlulxadiis dhammaan waxay mareen khamrigu kuma gaarha waxa cinab laga sameeyo keliya, ee waa shay kasta oo wax sakhraaminaya nooc kastaba ha laga sameeyo, cinab ha laga sameeyo, hadhuur ha laga sameeyo, malab ha laga sameeyo, yani malab iyo wax kale ha laysku daro, yani waxa arabakhi iyo wax kale ha laysku daro, yani waxa weeye shay kastoo laga sameeyaba hadduu muskir noqdo waa khamri. Sidaa jumhuuru ahlicilmi ay mareen oo saddexda madhabood iyo muxadisiintuba ay ku tageen baa sax ah, nusuustii adiladuna sheegtay. Adilada sheegtay waxaa ka mid a xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, kullu muskirin khamrun, wax kastoo wax sakhraamiya waa khamri. Kullu muskirin xaraam, wax kastoo wax sakhraamiya waa xaaraan. Wax kastoo wax sakhraamiya waa xaaraan, wax kastoo wax sakhraamiyana waa khamri. Kullu khamrin xaraam, saddexa lafdi waa jiraan, khamri kasta waa xaaraan. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah, sida saxiixa ku sugan, wuxuu yidhi alkhamru maa khamara alcaql. Khamri waxaa la yidhahdaa wixii caqliga bedelee dooriyaa la yidhahdaa khamri. Cumar bnu Khataab baa odhanaya, waana ahlulisaan, xadiiskuna saxiixu ku sugan yahay fi saxiix Muslim. Wakadalik xadiiska kale tilmaamaya khamriga taxriimkiisu wuxuu soo degay iyadoo khamriga Madiina la yaallaa shan nooc laga sameeyey oo shan nooc ka samaysan yahay oo midnaba cinab aanu ahayn. Markaasaa taxriimkii khamrigu soo degay, dhammaantood khamrigaa la ictibaariyey. Waa sababu nuzuulkiiba, sababu nuzuulkuna waa qatciyu dukhuul, inuu soo gudagelaya waa qaci, waa qaci. Marka shan nooc oo kala duwan ayaa laga samayn jiray khamriyadii markiisa markaa jiray waagaas. Dabeedna markaasaa taxriimkii khamrigu soo degay. Inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaamu rijsun min camali shaytaani, rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Yani qurun weeye, waana shaqo shaytaane ka fogaada. Haakada saas aawadeed saxdu waxay tahay inaan khamriga ku gaar ahayn waxa cinab laga sameeyo keliya. Jawaab daciifa muxaamaatan lilmadhaba ayay la yimaadeen xanafiyo, ay yidhaahdaan bacdi baa hadal qawi ahayn yidhi, lakiin waa muxaamaat lilmadhab. Waxay yidhaahdeen waxa khamri la yidhahdo waxaan la odhan waa arrin ku saabsan lisaan alcarab, luqada carbeed wixii loogu yaqaanay.
Nabigana looma soo dirin calayhi salaatu wasalaam liyucallima annaasa alluga, suu dadka luqada u baro looma soo dirin, suu dadka u hanuuniyaa loo soo diray. Marka luqadana looguma aqoon khamri in la yidhaahdo cinab wixii aan laga samayn, ee waxaa cinab laga sameeyo keliya markiisa markaa khamri la odhan jiray. Cala kulli xaal waa jawaab daciif, jawaab daciifa weeye, qawi maa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ahlu lisaanku ahaa, luqadana waa ugu yaqaanay. Waata a'immada qaarkood ay yidhaahdeen, Shaafici baaba loo nisbeeyaaye, laa yuxiitu bilugati ila nebi. Luqada cidaan nebi ahayn ma koobto, cidaan nebi ahayn ma koobto. Waa midda labaadee hadalka uu sheegaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegaya biwaxyi min Allah. Wax kastuu nebigu sheegana waa in la raacaa oo la rumeeyaa, sida loo qaataa. Wayu'minuu bii wa bima ji'tu bihi. Ama tibbi ha ka sheego, ama luqa ha ka sheego, ama wax kale ha ka sheego, yani wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waajib litibaac. In la diido la yidhahdo markaysa waxan waa shaygan waa tibbi, saas aawoodee raaci maayo, siday qaarkood yidhahdeen hadda casrigan joogaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka markaa inuu daweeyo looma soo dirine, waxaa loo soo diray hidaayat alquluub iyo dadka inuu hanuuniyo diiniyan daahiran wa baatinan, laakiin dadka inuu cilmu tibbi baro looma soo dirin. Saas aawadeed wixii ku saabsan markaysaa tibbi uu ka sheegay waa ka tawaqufayna. Waa arrin marka waxaan yani ansax ahayn. Nebigu wax kastuu sheegay waa in sidiisa loo raaca. Hadduu yahay shaygaasi waa dawo, dee dawo weeye, waa in la ictiqaadiya, la rumeeya. Wa yu'minu bi wa bima ji'tu bihi wama aataakum alrasuulu fakhuduuh wama nahaakum canhu fantahuu. Akhbaartuu sheegay waa in sidiisa loo ictiqaadiyaa. Marka calaa kulli xaal arrinka ku saabsan waxa weeye marka luqada sidan la odhan jiray dee sax ma aha, sida uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam baa saxdu tahay. Kullu muskirin khamrun, kullu muskirin xaraam, saas weeye. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis kale, ma askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxaa intiisa badan wax sakhraamisaa, intiisa yarna waa xaaraan. Waa saxiix. Wamaa askara alfaraqu minhu familu lkafi minhu xaraam. Faraq maxaa la yidhahdaa? Faraq fii luqati alcarab waxaa la yidhahdaa 16 rodol wax ah, wax qadarkiisu yahay 16 rodol. Wixii 16kiisa rodol ay wax sakhraamiyaan, fa mil'u lkafi minhu xaraam. Sacab muggii in laga isticmaalaa waa xaaraam. Hadda waa 16 rodol baa wax sakhraaminaya. Ya bal ka warran haddii markiisa hadda qaadka 16 rodol oo caleen qaada la soo qaado oo si yaroo degdega loo biyo raaciyo, ya ma tadunnuun, ma u malaynaysaa inu dhar sidanayo? Ya waxaa laga yaabaa isagoo mudugan hadduuba noolaado, isagoo siduu ku dhashay ah inuu suuqa iska maraa dhici karta. Ya marka yuxarimuuna qaliilahu wa kasiirah wa yunajisuuna. Masaladuna waa masale fiqhiya, tanjiisu alkhamri, yani waxa weeyaan najaasatu alkhamri in la ictiqaadiyo jamaahiiru ahlicilmi baa qaba, culamada badankoodu waa siday qabaan, lakiin daa'ifa min ahlicilmi waxay leeyihiin khamrigu inuu nijaas yahay daliil uma hayno. Cala kulli xaal culamada odhanaysa waa nijaas waxay daliishadeen rijsi, inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali ashaytaani fajtanibuuh. Rijsiguna waa qurun bay yidhahdeen. Marka qurunka waxaa laga qaadanaya inuu nijaas yahay, najaasadii buu daliil u yahay. Daa'ifa min ahlicilmi oo Musani ka mid yahay ayaa sidaa ku tegey inuu markaa aanu nijaas aanu ahayn, nijaasada loo jeeda ay tahay najaasa macnawiya, waxaana qariinaa min camali shaytaan, min camali shaytaan baa qariina, rijsun min camali shaytaan, siduu Allah u yidhiba inama almushrikuuna najas. Haddana aan loo jeedin cayntooda nijaasa ee laga tilmaamayo caqiidadooda iyo camalkooda iyo akhlaaqdooda ayaa qurunoo xun laga tilmaamaya. Laakiin gaalkii haddii la taabto aan la odhanay najaas baa la taabtay la iska maydho, caqiidadoodii baa qurun ah oo nijaas ah, gaaladii camalkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii baa qurun ah oo xumaan ah, oo waxay doonaan bay dee samaynayaan, hadday tahay gaalnimo, hadday tahay faasiqnimo, wax alla waxay doonaan bay la imanayaan. Calaa kulli xaal jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inuu nijaas yahay khamrigu oo la yska maydhaayo haddii khamri kugu daato ama wax kaaga dhacaan, wax khamri ka midi kugu daataan inaad iska maydhayso ay waajib tahay inaad iska maydho, saasaa jumhuur ahlicilmi ay qabaan. Wallahu aclam. Wa yuujibuuna bihi alxadda, xadkay ku waajibinayaan. Xadkana inta yar iyo inta badanba xadka waa laga jaraya, shardi maaha qofku inuu ku sakhraamo.
Hadduu wax ka mida khamrigii cabbo, walow qadarku ku sakhraamayay inay gaadhsiisnaan ha ka yaraato, yacni xadkii waa laga jaraya. Xaddu shaarib alkhamri, xadka shaaribulkhamriguna waxa weeyaan waa 40 jeedal wey, waa 40 jeedal. Asxaabta qaarkoodna 80 bay ka dhigeen markii waxa weeye si ay dadka uga reebaan oo ay markaa yacni aad iyo aad ay uga sajriyaan oo uga reebaan, 80 bay ka dhigeen bacdu alkhulafaa, khulafaa raashidiinka qaarkood. Laakiin sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam waxay ahayd 40 jeedal. Wa yarawna almusaaracata ila adaa'i asalawaati wa iqaamataha fi awaa'ili alawqaati afdala min ta'khiiriha ila awaakhiri alawqaat. Wa yarawna waxay u arkaan oo u ictiqaadsan yihiin almusaaracata degdega loo degdegayo ilaa adaa'i asalawaati salaadaha in la guto, wa iqaamataha iyo in salaadihii la oogo lala yimaado, fii awaa'ili alawqaati waqhtiyada awalkooda, wakhtigay salaaduhu soo galaan yacni ee ugu horraysa, afdala inay ka fadli badantahay u qabaan oo ictiqaadsan yihiin min ta'khiiriha in la dibdhigo salaadihii faralka ahaa oo loo dibdhigo ilaa awaakhiri alawqaat, wakhtiyada dabayaaqadooda dambe loo dibdhigo, waxaa ka fadli badan in la hormariyo hor laga tukado, oo marka salaadda wakhtigeedu soo galaba awalkii laga tukado, inay taasi afdaltoo fadli badan tahay ayay u ictiqaadsan yihiin u qabaan. Alsalaatu fii awali waqtiha waa tii xadiis ku soo aroortay. Camalada fadliga badan waxaa ka mid ah ee khayrka badan salaadda wakhtigeeda hore in la tukado, taasaa fadli badan. Musaaracadii khayrka loo degdegayaana ku jirtaa. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, yacni dembidhaaf xagga rabbigeen ka ahaaday iyo janno u degdega. Wasaabiquu u dheereeya. Ya marka musaaracada iyo musaabaqada iyo dheeraynta iyo beratanka ayaa markaa layna amray. Ta kale waxa weeye waa abra' lidimma, inuu salaaddii hor ka tukadaa waa dimmadiisii hore u beri yeelaayo, yacni dimmadiisii hore u beri yeelaya, dumadiisa dembigii fuuli lahaa ayuu markaa waxa weye yani markaa hor kala imanayaa, salaaddii inuu hor kala yimaado oo uu dimadiisii beri yeelo, si degdega ula yimaado. Marka awalka in laga tukada afdal ah. Wa yuujibuuna qiraa'ata faatixati alkitaabi khalfa alimaam, waxay waajibinayaan asxaabu alxadiis qiraa'ata faatixati alkitaabi, qur'aanka faatixadiisa in la akhriyay waajibinayaan khalfa alimaami, imaamka dabadiis. Kale waa masale fiqhiya, culamadana isku khilaafsan yihiin, a'immada madaahibtu ku kala duwan yihiin. Oo haddii waxa weeye salaaddu ay jahriye tahay, a'immada qaar waxay leeyihiin lama akhrinaayo, oo ruuxa ma'muumka ah ee imaamka ku xidhan akhrin maayay madaahibta qaarkood qabaan. A'immada qaarkoodna waxay qabaan ama sirri ha noqoto salaaddu ama jahri ha noqotee imaamkaa ka xambaaraya ayay markaa leeyihiin. Laakiin badanka culammadu waxay qabaan hadday salaaddu sirri tahay oo qiraa'ada imaamku hoos u akhrinaayo inuu ma'muumkuna faatixada akhrinayo, saasaa jumhuurka culammadu qabaan. Laakiin kitaabkeenna oo ku socda madhabka imaamu Shaafici, maadaamuu Shaafici ahaa sheikha kitaabka qoray, wuxuu marayaa inuu marlayba ruuxan ma'muumka imaamka ku xidhan faatixada inuu akhrinayo, mana kala qaadin salaaddu inay sirri tahay iyo inay jahri tahay, ee marlayba faatixada waa akhrinaya qofka ma'muumkii, marna ka tegi maayo. Ama imaamku qiraa'ada saraha u akhriyo, sida salaadaha habeenkii oo la tukanaayo subaxa, saddexda salaadood, maqrib iyo cishe iyo subax, maqribkii cishahana labada ragcadood ee hore ee salaadda lala jahrayo. Ama ha ahaato waqtiyada imaamku qiraa'ada siriga u akhrinaayo, sida ragcadaha dambe ee markaysa markaa ragcadda saddexaad iyo ragcadda saddexaad iyo afraad ee cishaha iyo ragcadda saddexaad ee maqribka iyo salaadaha maalintii la tukanaayo, casr iyo duhur, kullu dalika dhammaan ragcad walba wuu akhrinayaa ma'muumku faatixada, kana dhici mayso. Xataa qiraa'ada markuu imaamku la jahrayo wuu akhrinayaa. Sidaasaana saxiix ahoo qawi ah xagga daliil ahaan, laakiin waa mas'ala fiqhiya, mid waliba markaysa madhabkiisa iyo ra'yigiisa uu kaleeyay. Waxaana fiicnaan lahayd tan oo kale, masaladan oo kale inaynu soo gelin lahayn ayaa markaa fiicnaan lahayd, ictiqaadka aanu ku dari lahayn. Waxaana soo aroortay adilo tilmaamaysa inuu ilaaba ilaa ruuxu markaa wuxuun akhrinaayo faatixada. Faqra'uu ma tayasara min alqur'aan, faqra'uu ma tayasara minh, yacni qur'aanka waxaa kari kartaan ka akhriya. Laakiin axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam baa waxay ku qayday faatixada gaarnimadeeda. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, liman lam yaqra' biummi alkitaab, salaad male kaan faatixada kitaabka akhriyin. Salaadda la nafyinayna waxaa loo jeedaa sixadii salaadda in la nafyinayo oo la diidayay noqonaysa.
Nafyigu wuxuu noqonayaa nafyu sixa, sixada in la nafyinay noqonaysa. Markuu ma'muum yahay lafteeda, laa tafcaluu ila bifaatixati alkitaab. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi marka uu salaadda tukanayo ee saxaabadu ku xidhaan ayaa wakhtiyada qaarkood qiraa'a uu maqlay dadka qaarkood akhrinaya. Dabeedna wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, faatixatulkitaab waxaan ahayn ha akhrina. Marka igu xidhataane bimacnaa idinku aa ma'muumiin tihiin ee qiraa'adii uu nebigu jahri u akhrinayo, qiraa'adii uu sare u akhrinayo, ya falaa tafcaluu, yacni marka ha samaynina inaa qur'aan akhridaan faatixatulkitaab inaa akhrinaysaan mooyaane. Ama in la yidhahdo xadiiskaa waa la nasakhay sida bacdu ahlicilmi ay mareen, daahir maaha wejigaas. Ama xadiiska soo arooree tilmaamaya faintaha annaasu alqiraa'ata fima jahara alimaam waa daciif sida a'immo badani ay mareen, oo waa mudraj qadarkaa dambe. Hadduu asixi lahaana xataa markaysagaa dalaaladiisa nadar ku jiraa oo ixtimaalaad gelayaan. Cala kulli xaal ma asixin, a'immo badan baa sheega oo mutaqadimiintii ka mid ah inay markaa riwaayadaasi daciifo tahay oo aynay asixin oo mudraja ay tahay inta dambe oo nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni aynay ka sugnayn waqtigii nebiga in markaa dadku qiraa'ada ka hadheen oo ka reebtoomeen. Qiraa'ada laga reebtoomayna ma ta horaa ma ta dambaa ma waxa faatixada ka dheeraadkaa ma faatixada lafteeda, ixtimaalaad baa geli lahaa. Cala kulli xaal ma asixin. Waa yahay ka fiqih ahaan waa masale fiqhiye, waxaa arjaxa inuu marleyba ma'muumku faatixada akhrinayo, qiraa'ada imaamku saraha u akhriyo ama hoosa u akhriyo, faatixaduna ka dhici mayso mooyaane inuu masbuuq yahay oo salaadda lagala hormaray. Iyo hadduu masbuuq yahay oo salaadda lagala hormaray, xaaladda caynkaasa faatixadu waa ka dhacaysaa, ragcaddana waa tirsanaya. Waa masale fiqhiya. Waya'muruuna biitmaami alrukuuci waasujuudi xatman waajiban wayacuduuna itmaama alrukuuci waasujuudi bialtuma'niinati fiihima. Waya'muruuna waa amrayaan ahlu sunnati waljamaca asxaabu alxadiis biitmaami alrukuuci waasujuud, rukuucda iyo sujuudda in la dhammaystiro xatman, yacni xaal ay waajib tahay dhammaystirkaa la dhammaystirayo, ama yuxtamu xatman, ama masdaru min hayri lafdihi la yidhaahdo ya'muruuna xatman, waxay amrayaan xatman bay amrayan, bimacnaa amar bay amrayaan, ama amar xatmi ay amrayaan, xatmigaasoo waajiban waajib ah. Salaadda in rukuucda iyo sujuudda la dhammaystira waa waajib. Wayacudduuna waxay ku tirinayaan itmaama alrukuuci waasujuudi, rukuucda iyo sujuudda in la dhammaystiro oo lagu dhammaystiro bituma'niinati fiihimaa, xasilloonida lagu xasilaayo sujuudda iyo rukuucda mid walba, iyo walirtifaaca min alrukuuci, iyo rukuucda in laga kor noqdo in la dhammaystiro, walintisaaba minhu in layska taago oo si toosa laysu taago in la dhammaystiro, iyo watuma'niinata fiihimaa, xasilloonida lagu xasilayo, yacni ictidaalkii lagu xasilayo rukuucda laga toosay ee layska taagay. Wa kadalika alirtifaac, saasoo kaleu ahaaday kor noqoshada laga kor noqonaayo min asujuudi, sujuudda laga kor noqonayo, iyo waljuluusu iyo fadhiga la fadhiisanayaana saasoo kale ahaatay bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisanayo, mutma'iniina fiihi, xaalay xasilayaan ay fadhiisanayaan, min arkaani asalaati, waxay ku tirinayeen oo u qabeen oo u ictiqaadsanaayeen min arkaani salaati, salaadda arkaanteeda inay ka mid tahay, allatii laa tasixu ila biha, arkaantaasoo laa tasixu aynay salaaddu asaxaynin ilaa biha, in lala yimaado arkaanta mooye si kale aynay ku asaxayn, si kale aynay ku asaxayn. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamaya raximah ullah, waa in rukuucda iyo sujuudda la dhammaystiraa, waana waajib in la dhammaystiro. Rukuucda iyo sujuuddu waxay ka mid yihiin arkaanta salaadda. Si wanaagsan waa in loo rukuucaa, rukuucdana waa in lagu xasilaa. Sujuudda waa in si wanaagsan loo sujuudaa, toddobadii xubnood laga sujuudaa. Ya toddoba xubnood baa laga sujuudaa. Waa in marka waxa weye halkaa jabhada ee sujuudda la dhigo, in sanka lala dhigo, sankuna dhulka yaallo oo markaysaa halka jabhada la dhigay sankana lala dhigo. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin waa sunne, ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin waa waajib. Marka waa in lala dhigaa sanka, sanka in laga ilaaliyo maaha. Marka la sujuudaayo waa in halkaas waxa weeye indhaha ka sarraysa ee halkaas sujuudda iyo sanka waa in la wada dhigaa. Hata la yidhahdo sankuu taagay soo maa, meesha laga kibraaso sanka maaha.
Marka sankii waa in loo ogolaadaa in la dhigo, waa in loo ogolaadaa. Labada gacmood, labada baabaco waa in la dhigaa, labada ruug waa in la dhigaa, labada adinna faraha caaradooda waa in la dhigaa. Weliba markaysa markaa xagga hoose waa in la dhigaa oo xagga qiblada loo jeediyaa, sida axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay ee sunnadu tahay, sunnatu nabiy sala allahu aleyh wasalam. Sunnaha nebigu waxa uu ahaa markaysa markaa inuu markuu sujuudaayo faraha addimada inuu xaggooda hoose dhigo, xagga ciddiyaha uma dhigayo, ya xagga markaa hoose ayuu u dhigayey. Markaasaa faraha addimada caaradoodu waxay u jeesanayeen qibladay u jeesanayeen. Sidaasaa sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ahayd. Marka waa toddoba wey. Mid ka mida hadduu ka qaadan yahay isagoo qofku kari karaya aanu dhiginba intii sujuudda, sujuuddusaasi ma asixin. Markuu sujuuday ilaa intuu ka qaadayay adin labada addin ka mida ayaanu dhigin, waanu kari karaya inuu dhigo. Macnaheedu waxay tahay waxba ma sujuudin. Haddaanu sujuudinna salaad ma tukan, salaaddiisi waa burtay. Marka salaaddiisi waa burta, ma asaxayso. Ya yacni toddobadaa xubnood waa inuu ka sujuudaa, waana inuu ku xasilaa. Xasilaaddu waa maxay? Waa xarakad iyo dhaqdhaqaaqu inuu go'o, qadar yar oo xarakad iyo dhaqdhaqaaq go'ayo waa inuu saa sameeya. Rukuucda inuu ka tooso ictidaalkii la yimaado, si fiican waa inuu isu taagaa xataa yacuuda kullu faqaarin ilaa dahri. Sujuudda waa inuu dhabarka simaa hadduu kari karayo, dhabarka waa inuu simaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhabarka waa simi jiray, xataa low suba calayhi almaau lastaqara. Saxaabadu waxay yidhaahdeen hadduu dhabarkiisa biyo lagu shubi lahaa waa sugnaan lahaa, ma dareereen. Ya laakiin qofkii aan awoodi karayn way ka dhacaysa, intuu awoodi karu la imanaya. Wax kastoo qofku aanu kari karin waa ka dhacaya, waajibaadkii salaadda ka mid a. Laakiin wixii uu kari karaa ka dhici maayaan. Masalan oo kale hadda marka waxa wayan kursiga marka lagu tukanayo, yani dadka marka waxa weyaan aan dhulka ku sujuudi karayn, hadday istaagi karaan istaaggii kama dhacayo, laakiin sujuuddii aynay kari karaynin waa ka dhacaya. Wixii aanu awoodi karin waa ka dhacayaan, wuxuu awoodi karaa kama dhacayaane sidii bay u saaran yihiin. Ya laakiin shaygii cudurdaar keensaday ee cudurdaar aan u awoodi karin wuu ka dhacaya. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, ilahay nafna ku kallifi maayo waxaynay kari karin. Laakiin wixii uu kari karaa sidii bay u saaran tahay. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, wixii la kari karaa ee la awoodi karaa kuma dhacayaan wixii aan la kari karin, ee intii uu kari karo waa inu la yimaadaa. Haakada sujuudda markaa markuu ka tooso fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya, isagana waa inuu si wanaagsan u fadhiistaa, waa inuu ku xasilaa. Ictidaalkii uu rukuucda ka toosay ee istaagay waa inuu si fiican isu taagaa, waana inuu qadar xasilaa oo dhaqdhaqaaqiisiiyo go'aan. Intaa mid waliba arkaanta salaadday ka mid tahay, arkaanta salaaday ka mid tahay. Jamaahiiru ahlicilmina waxay qabaan in rukni arkaanta salaadda ka mida tahay tuma'niinada lagu xasilayo salaadda. Ahlucilmiga qaarkood sida xanaabiladoo kale waxay leeyihiin salaadda dhammaan arkaanteeda waa in lagu xasilaa. Ahlucilmi qaarna waxay leeyihiin afar rukni waa in xasilaad lagula yimaadaa, waa rukuucda, ictidaalka, sujuudda iyo aljuluus bayna asajdatayn, sida shaaficiyadoo kale. Qolyo xanafiyadu kama dhigayaan tuma'niinada salaadda lagu xasilaayo arkaanta salaadda inay ka mid tahay, laakiin qowlkoodu waa qalad, sax maaha, waayo nusuusta ayuu khilaafsan yahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam afartaa rukni markuu sheegaayey mid walba waxa uu yidhi xataa tatma'ina raakica, xataa tactadila qaa'ima, xataa tatma'ina saajida, xataa tatma'ina jaalisa. Nasan ayuu u sheegay tuma'niinada. Waata kale ninkii almusii'u salaatah, ninkii salaaddiisa xumaynaayey, waxa uu ka tegayey waxay ahayd tuma'niinada, sida riwaayaadka qaarkood laga fahmaayo. Nin baa masjidka soo galay iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam jooga, dabeedna nebiga agtiisu ku tukaday laba ragcadood. Kaana yukhafifu fii salaatihi, salaaddiisuu fudaydinayey oo khafiifinayey, bimacnaa tuma'niinadii xasilloonidaanu la imanayn. Markaasuu nebiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaamtii ka qaaday, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo oo tukan maa tukani, yani salaadaadii waa salaad la'aan. Marka tuma'niinadii haddii la waayo salaaddii asix mayso, salaaddii ma asaxayso. Laa salaata liman laa yuqiimu sulbahu fi rukuuc. Waayahay, sheikhu waxau uhi raximah ullah, Wayatawaasawna biqiyaami alleyli lisalaati bacda almanaami wa bisilati alarxaami wa ifshaa'i asalaami wa itcaami aldacaami walraxmati cala alfuqaraa'i walmasaakiini waalaytaami walihtimaami biumuuri almuslimiin. Waxay isu dardaarmayaan qiyaamuleylka, hurdo dabadeed loo kaco salaada qiyaamuleylka, in qaraabooyinka la xidhiidhiyo isu dardaarmayaan, salaamta la faafiyo, cuntada la quudiyo. Waatii xadiis nabi ay ku soo aroortay: afshu asalaama wa atcimu altacaama wa salluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Xadiisuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: salaamta faafiya, cuntooyinkana dadka quudiya, tukada habeenkii dadkoo hurdana tukada, jannada waxaa ku gelaysaan bisalaam. Marka ashyaadani waa ashyaa jannada lagu gelaayo. Marka fuqarada iyo masaakiinta in loo naxariistana waa isu dardaarmayaan. Maxaa u dhexeeya fuqara iyo masaakiin? Fuqaradu waxbaba ma haysto, shaynaba finish, yani waxba ma haysto, kaa faqiir baa la yidhahdaa. Miskiinna maxaa la yidhahdaa? Wax waa haystaa, laakiin wuxuu haystaa kuma filla, wuxuu haystaa kuma filla, kaana waxa la yidhahdaa miskiin baa la yidhahdaa. Walaytaam iyo agoonta loo naxariista isu dardaarmaya. Walihtimaami biumuuri lmuslimiin, iyo ihtimaamka lagu dadaalayo oo lagu haminayo, lagu dadaalayo umuuraha muslimiinta ayay isu dardaarmayaan. Watacafufi fi lma'kali waalmashrabi waalmankaxi waalmalbas, waxay kaloo isu dardaarmayaan in la dhowrsoonaado oo cunitaanka, cabbitaanka, guursadka, xidhashada dharka la xidhanaayo, bimacnaa ashyaada dhammaantood waa in laga dhowrsoonaada xaaraanta, oo wax xaaraana aan la cunin, aan la cabbin, nikaaxii cid guurkoodu ka xaaraan yahay aanu guursan, ama nikaaxii aanu ku isticmaalin wax xaaraana, ashyaa xaaraama aanu la iman, aanu guurkii kula iman, xidhashada dharka uu xidhanayo lafteeda xaaraantii inuu iska ilaaliyo. Kullu dalika ayaa laga tilmaamaya. Iyo wasacyi fi lkhayraat, iyo khayraadka in lagu dadaalo, loo rooro, lagu dadaalo bay isu dardaarmayaan. Walamri bilmacruuf, iyo wanaagga in la amro, waxa san ee wanaagsan in la amro bay isu dardaarmayaan. Wannahyi can almunkar, iyo waxa xun in la iska reebo bay isu dardaarmayaan. Waalbidaari ilaa ficli alkhayraat, iyo in loo degdego khayraadka in la sameeyo lala yimaado ayay isu dardaarmayaan. Ajmaca dhammaantood bay isu dardaarmayaan. Waitiqaa'i suu'i caaqibati atamac, waxay isu dardaarmayaan yacni tamaaciga cidhibteedu xumaanshahay xun tahay inay iska ilaaliyaan, cidhibta xun ee uu tamacu leeyahay inay iska jiraan. Qofku markaa dadka kale waxay haystaan inuu tamaaciyo, ya taasna waa isu dardaarmayaan inay iska ilaaliyo, ka digtoonaado oo qanaaca la yimaado. Qanaaca waxa Ilaahay siiyey inuu ku raali noqdo, aanu markaa u hanqaltaagin dadka kale waxay haystaan, hebel mu wax ku siiyo. Wayatawaasawna bilxaqi waasabri, waxay isu dardaarmayaan xaqa iyo sabirka. Calaa kulli xaal waxaa laga tilmaamaya akhlaaqda wanaagsan iyo waxyaalaha khayraadka wanaagsan inay ku dadaalayaan, isuna dardaarmayaan. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, ya xaqa iyo sabirka isu dardaarmayaan. Khayrka iyo wanaagga in laysu dardaarmo, lays amro, waa shay fiican weeye. Wanaaggii laysfaro, xumaantii layska reebo, hadday tahay cibaadaadkii iyo taacaadkii la farabadsado, qiyaamu leylkii, salaadihii sunnayaasha ahaa, qaraabooyinka in la xidhiidhiyo, ya yacni marka silatul arxaamku waxay ka mid tahay waxyaalaha fadliga leh ayay ka mid tahay in qaraabaadka la xidhiidhiyo. Silatul arxaamkuna waxay u qaybsantaa qaraabo xidhiidhintu nooc waajiba iyo nooc sunna ah. Qadar waajibana waa leedahay, qadar sunnaana waa leedahay, yani labada noocba waa leedahay. Qaraabo xidhiidhinta waajibka ah daabitkeedu wuxuu yahay waa qof kasta oo haddii waxa weeye labadan qof midkoodna lab ahaan lahaa, midkoodna dhadig ahaan lahaa, inay isguursadaan haddaynay u bannaanaan lahayn, waa qaraabadii in la xidhiidhiya ay waajibka ahayd ee faralka ahayd. Masalan labada walaalaha ah waa qaraabo xidhiidhintoodu waajib yahay, adeerka ruma, eeddada ruma, habaryarka ruma, marka waxa weeyaan awoowaha, yacni waxa weeyaan aabbayaashii aabbaha iyo hooyada iyo waa soo gelayaan, ayayooyinka waa soo gelayaan, yacni kuwaas waa soo gelayaan. Cid alle ciddii maxaarim noqonaysay oo haddii midna lab ahaan lahaa midna dhadig ahaan lahaa inay isguursadaan aynay u bannaanaan lahayn, waxay noqonayaan qaraabo xidhiidhintoodu waajib tahay bay noqonayan, noocaasay noqonayaan. Haddii laakiin aan maxramnimo ka imanayn, ee haddii midna lab ahaan lahaa midna dhadig ahaan lahaa guurkoodu isu bannaanaan lahaa, waa sida habarwadaag bay yihiin ama ilmaadeen rumay yihiin, dee guurkoodu Xaaraan ma aha. Hadduu midna lab yahay midna dhadig yahay way isguursan karaan. Ilmaadeerkii ruma, habrawadaagii ruma, yacni waxa weeye inaad xidhiidhisaa waa sunne, waa qaraabo xidhiidhinteedu sunno tahay, laakiin tii waajibka ahayd maaha. Wakada casabooyinka fog iyaga laftooda ee bahayeeyooyinka iyo abtiyada iyo kuwaasoo kale iyo kuwa tolka guud, waxay noqonaysaa qaraabadii sunnada ay ahayd in la xidhiidhiyo, waa sunne, sunnay noqonaysaa. Laakiin kuwan maxaarimta noqonaya iyaga marka waxay noqonaysaa waa kuwa xidhiidhintoodu waajibka tahay, waa qaraabada xidhiidhintoodu ay waajibka tahay wey. Waa yahay. Maxaa u daliila in marka waxa weeye maxramnimada loo eegaayo qaraabada xidhiidhinteedu waajibka tahay? Culamadu waxay ka daliishadeen xadiiskii tilmaamayey nahaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam an tujmaca bayna almar'ati wa camatiha wa bayna almar'ati wa khaalatiha wadalika lianlaa taqtacuu arxaamakum. Nebigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam inan iyo eeddadeed ruma in guur lagu kulmiyo. Ninbaa inan guursaday, haddana eeddadeed ruma inuu guursado oo guurka isugu keenoo dangalooyin isaga dhigo, inan iyo eeddadeed ruma uma bannaana. Inan iyo habaryarteed ruma inuu guur ku kulmiyaa uma bannaana. Nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Muxuu diidey? Yacni lianlaa taqtacuu arxaamakum, si aan qaraabooyinkiinna aydan u goyn. Qaraaba goys baa ka imanaya. Markay labadii hablood, markii labadii dumar ahaa ay noqdaan dangalooyin noqdaan, waxaa laga yaabaa inay xafiirtamaan, isdhibaateeyaan, waxaway colaadiyaan, yani markaa inay isku xumaadaan baa dhici karto, aynay isxidhiidhin oo isnacaan, oo mid waliba ta kale dhibteeda ka shaqeysa. Darrataan baa la yidhahda. Darrataan maxaa loo yidhi? Lianna kula waaxidatin taduru alukhraa, waayo mid waliba ta kale ay dhibaysaa, dhibaatada ta kale ka shaqaynaysa. Marka si aan qaraabo goys uga iman baa loo reebay. Dee lamana reebin labadii ilmaadeerka ruma ahaa in guur la ysugu keeno, laba habloodoo ilmaadeer ruma ah ama habarwadaag ruma ah, ya in guur la ysugu keeno lama reebin. Marka waxay ku tusinaysaa maadaama cilladiiyo sababta laga dhigay si aydaan arxaamtiinna u goyn iyo qaraabooyinkiinna, diidmada la diidaayo labadan eeddada ruma isu ah ama habaryabarka ruma isu ah in guur la ysugu keeno, diidmada la diidaayo maadaama cilladiiyo sababtii laga dhigay taas, waxaa laga qaadanayaa qaraabada xidhiidhinteedu waajibka tahay faralka tahay inay noqonayso taa maxramnimada, maxaarimta inay tahay. Haddii midna lab ahaan lahaa midna dhadig ahaan lahaa, haddaan guurkoodu isu bannaanaadeen, waxay noqonayaan qaraabadii in la xidhiidhiyo ay waajibka ahayd. Haddii kale qaraabada kale oo dhani waxay noqonayaan soo gelayaan nooca xidhiidhintoodu sunnada tahay ayay soo gelayaan. Fadli ajar baa ku sugan, walow haba fogaadaanba. Ya yani waxa weye bahayeeye fog hadday doonaan ha noqdaan, inaad xidhiidhisaa fadli ajar baa ku jira. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: istawsuu biahli misra khayra fa ina lahum dimmatan wa raxima. Reer Masar, ya qoladii qibdiyiinta la sheegaya, ya dardaarankayga wanaagga aan idinkula dardaarmayo aqbala, waayo waxay leeyihin ballan, cahdi, waa mucaahadiin, yani waa dimmay leeyihiin, waa ahlu dimmo, nooc cahdigay leeyihiin. Raximna waa leeyihin, raxim qaraabay leeyihin, qaraabo. Talo qaraabadaas waa maxay? Qaraabadaas waa mid fog, inagu qaraababa uma naqan taas. Oo waa maxay? Nebi Ismaaciil ayaa hooyadii waxay ahayd qoladaasay ahayd. Nebi Ismaaciilna nebigu dee wax badan buu ka tirsadaa. Macaddi ibnu Cadnaan ayaa dee ugu tagaa, soo maaha? 21, kii 21aad buu ugu tagaa. Cadnaan iyo Ismaaciilna weliba waxa u dhexeeya waaliddo aan la magacaabin, aynaan garanayn. Hadda marata haddana maca daalik nebi Ismaaciil bay dhaleen ayuu nebigu ku xidhiidhinaya u leeyahy qaraabay leeyihin, wayna leeyihiin ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ina lahum dimmatan wa raxima. Taasuu markaa waxaa tilmaamaya. Calaa kulli xaal waxay noqonaysaa waa qaraabadii ay sunnada ahayd in la xidhiidhiyo. 30 oday meel laga tirsanaayo in qaraabanimo lagu xidhiidhiyo, 30 oday meel laga tirsanaayo in qaraabanimo lagu xidhiidhiyo, fadli ajar baa ku jira. Laakiin qaraabadii xidhiidhinteedu waajibka ahayd ma aha, waa noocii ay sunnada ahayd weeye. Fadli ajar baana laga helaya. Marka inaan la tuurine marka waxa weeye la xidhiidhiyo baa laga qaadanaya. Salaamta waa in la faafiyo. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu aw laa adullukum bishayin ida facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Yani waxyaalaha jannadii lagu gaadhaayo waxaa ka mid ah salaamta in la faafiya ka mid a.
Cuntada in la quudiyo oo dadka la siiyo waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu gelaayo. Marka waa in laysu dardaarmaa masaakiinta iyo fuqarada iyo agoonta, waa in loo naxariistaa, raxmadooda lagu dadaalaa, loo samafalaa, wanaag loo sameeyaa, umuuraha muslimiinta lagu hamiyaa, wanaag lala jeclaadaa. Ama xadiiska la soo wariyo tilmaamaya laysa mina man lam yahtama biamri almuslimiin, kaasi ma asixino, nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam, waa daciif, waa daciif. Lakiin khayr lala jeclaado adiladu waa sheegaysaa, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin rumayn maayo ilaa uu walaalihii la jeclaado waxa uu naftiisa la jeceli ee wanaaga min alkhayr, sida riwaayaadka qaar ku soo aroortay. Waa in laga dhowrsoonaado wixii xaaraana la yska ilaaliyaa oo xalaal mirad iyo tacafuf lala yimaadaa. Waxa qofku cunayo, wuxuu cabbayo, waa inuu markaa xaaraantii iska jiraa, iska ilaaliya. Wuxuu xidhanayo waa inuu xaaraantii iska ilaaliya. Yacni markaa guurkiisa waa inuu xaaraantii iska jiraa. Ciduu guurkiisu u bannaan yahay waa inuu guursadaa, cidaan guurkiisu u bannaanayn waa inuu guursan. Yacni gabadh ciddo ku jirta oo aan cadad bixin waa inaanu iska guursan. Cidaan markaa sharcigu u bannayn guurkooda waa inaanu guursan. Ya maxaarim waa inaanu guursan, maxramku noocuu doonaba ha noqdo. Nisaabkii cid ka dheeraada waa inaanu marka waxa iyagana aanu guursan. Dadka qaar waxay sameeyaan sidaan maqlay inuu wuxuu qabaa afar dumara. Afar dumara markuu qabo ayuu wuxuu doonayaa mid inuu yaro furo, mid kale guursado. Mid buu yaro talaaqayaa, talaaquu talaaqayaana talaaq rajciya weeyi. Intay ciddada ku jirto mid kale mehersanaya, talaaqiina talaaq baa'ina maaha. Dee taasi ma bannaana, fursaddii weli ma bannaanaan. Nisaabkii waa ka buuxay qofkan. Dumarka intii uga bannaanayd inuu kulmiyo afar bay ahayd, afartii waa hayey. Afartii buu mid intuu furay dalqad ayuu si intay dalqaddaa ku daaqayso mid kale ka yara gaadhsii, dee shan bay noqotay. Ila zawja iyaduba xukunkeedii wali lahayd oo kamay bixin. Mar hadduu talaaqu rajci yahay oo noocii la raajacsanaya yahay, ya weli kama madax bannaana ninkii. Axkaamta qaar bay zawje inay tahay la axkaamta. Saas aawadeed talaaqa rajciga dee haddii marka waxaway intay ciddada ku jirto uu labadooda midkood dhinto, ka kale dhaxalkiiba isu soo taagaya oo zawj ama zawjuu ku dhaxlaya. Saas aawadeed waxay noqonaysaa inaanu markaa u bannaanayn ayay noqonaysaa. Inta talaaqa rajciga ah ay ciddadeeda ku jirto uma bannaana in waxaweeye u guursadaa markaa mid shanaad, dee uma bannaana. Waa inuu khayraadka ku dadaalaa oo khayrkii marka waxaan u dheereeyaa, wanaagga in lays amro, in laysu dardaarmo, xumaanta la yska reebo, khayraadka loo degdego, yacni tamaca iyo markiisa marka la yska ilaaliyo, xaqa iyo sabirka waa la ysu dardaarmo. Cala kulli xaal masaa'il badan buu sheegay. Halkaas inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.